Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo goobta dibadbaxu ka hadashay ayaa sheegtay qaraxii shalay inuu ahaa nukliyar gaari lagu soo raray, islamarkaana lagu dhameeyey shacabka Soomaaliyeed.
Ee si gar iyo magla'aan ah loogu qarxiyey baabuur laga soo buuxiye walxaha qarxa, ma dhihi karo nuclear baa baabuur lagu soo shubay, waa nala dhex dhigay, waa nalagu gubay. Waxa nagu gubayna waa carruurtii aan dhalnay oo aan korinay oo aan kabinnay. Waxaan nahay hooyooyin gablan ah oo bannaankana ku gablan ah, gudahana ku gablan ah. Qof Soomaali ah oo hilibkiisoo gubtay bac lagu shubo oo dhulka hoostiisa la geliyo, waa taariikh ooyin leh, waa taariikh madow, waa wax maanta Soomaali keeni kara ama inaan jirno oo dagaalanno, ama in nala laayo oo aan saa u oganno oo aan waxba qabsan kari weyno oo adduunyada nalaga dabartiro. Waa midna loogu talagalay.
Kaloo kale idaan arkay maa saacad muddo ku dhadhow ayaa waxaana u jeedin hawadii iyo naqaskii aan laqayna waxba maqli waayey. Awooddiisa meeshii u geeya sida dhagax la tuurayna anaaba la yaabay.
Waraadhaha isbitaal Banaadir iyo inta ka dhexaysa lambar 4 waxaa ku arkaysaa mayd dhuxul noqday, hilib daadsanoo eyla cararayo, bir qarafsanoo dariiqa taalla. Waxaan ahayn ma ku arkaysid. Daarihii quruxda badnaado halkaa ku yaallayna mid walba waa soo foorastay iyadoo malaayiin dada ku fadhisa. Marka nukleerkii Jabaan lagu dhuftay iyo middaa maxay kula duwan yihiin, nimanyow?
Anigu waxaan qabaa nimanka in layska dhiciyo.
Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakaatul shaydaan badyaan laga reeb. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakaatul shaydaan badyaan laga reeb, xarakaatul shaydaan.